32 dhimasho in waa la la'san yahay. Dad oo macdan ka qodanaya waddanka Congo ka shaqaysanayeen, kuwa qolada macdanta ka shaqaysta, waa godadkan arkayso, buurtan saa usoo dumayso, dad bay ku dumtay already. Dadaa la la'san yahay, ilaa hadda lama haayo jaani cirib meel la dhigeen. 32 qofooda dhimatay inta meydkooda hadda la haayo. Waa dhacdooyinka ugu dambeeyey ay idiin haya maanta. Kuna soo dhawaada Somsanish 101. Still waxaan ku dhex jirnaa DR Congo. Mar labaad masla maanta aan kula hadlayo, diyaaradaa dhacday oo wasiir saarnaay. Waa aragtiin, wasiirkuu sii degayaa, diyaaraddu kasii ordayaa. Dadkaayo waa aragtiin, dadku way kasoo boodaan, albaabaday kaga soo baxayaan. Inta la saarnay diyaarad afka hore dabay qabsatay, dhulka kusoo dhacday. Video kale waxaa arkaya qof ka saarnay oo duuwaayo diyaaradda idoo baalkaas baalashan baal ka mid a dhacayo dhulka. Wuxuu kusoo dhacay dhulka, kusoo dhacay madax maqusan, laakiin way soo degatay. Markay soo degatay, runway may ka baxday mise emergency landing meel baa lagu dejiyay? Calaa kulli xaal, oo meel banaan og tahay, meel airport xataa uma eg. Calaa kulli xaal, dad inay jiraan dhaawac way jiraan, dhimashana kuleba inay jirtaa laga yaabaa, laakiin si la sheegaya wasiirka wuu badbaaday, wax saas ma gaarin. Taasna waa DR Congo, dhacdooyinka maanta ka dhacay dunida weeyaan.
Seigneur, Seigneur, vite, vite. Mama, mama. Mama, Dana, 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 laisse, laisse. Seigneur, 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 Seigneur. Dan, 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 laisse. Dan, laisse, on va trouver un autre.
Tanna waa dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay isbuucan gudihiisa, waxayna dhaceen 16-ka November 2025-ta. Waxaa aragtiin waa daruuro aad aad u xoog badan, waxay yihiin lama yaqaano. Waxaa aragtiin dadku way wada duubanayaan. Waxaana kasoo qaatay Aljazeera. Waa barta lagu qabto meesha showga oo fashionka waddanka South Korea ayay ka dhacday. Waxaana kasoo qaatay CNA, idaacadooda ugu waaweyn South Korea ayaa kasoo qaatay. Waa aragtiin dab aad aad u xoog badan, meeshii dhammaay way wada gubato. Waa meel xarun fashionka lagu sameeyo. Fashionka waa taqaana, waxyaaba badana lagu soo bandhigaa. So meeshii dhan waa wada gubad, daba wada qabsaday. Ilaa hadda waa loola tacaalaya. Iyadana waxay dhacday maanta ay dhacday sidoo kale waddanka South Korea. Idaacadooda waa kasoo fiiri kartaa, wax oo AI maaha, wax reality waaye. TV-gaasana kasoo qaatay oo CNA lahay. Guriga gudihiisa ka dhacday. Waxaa aragtiin dabdamisyada waxay ku mashquulsan yihiin say u dami lahaayeen wax meesha ka dhashtay. Ilaa hadda waa loola yaaban yahay. Waa dab aad aad u xoog badan, qeyciiso cirku iskugu shisharay. Meesha waxaa umalaysaa inuu qarax ka dhaca umalaysaa, qarax kama dhicin, laakiin dab unbaa qabsaday. Ilaa haddana diyaarada xataa waa loo kiciyey sidii loo dami lahaay dabkan awoodda badan oo meesha ka kacay. Waa masiibooyinka sanadkan dhammaadkiisa lagu arkaayo dunida ayay ka mid tahay. Waxyaabahan oo kale hore dunida looguma arkin, way ku yar tahay inay dhacaan, laakiin magaalada meeshii dhammaastaa noqota arag. Waa mariino aad aad u weysay, stadium Muqdisho camal waaye oo weynin ka badatay ay hal mar dab qabsay, iyadoo dhan dakumtaakumay noqdo. Waa la badbaadi waaye, dabka awoodiisa ayaa laga badbaadi waaye. Marka dhacdooyinka aad usoo bateen. Kana dhacdooyinka dhaceen 15-kii November waay. Dalaa 16-ka ahayd waxaan tusinaya iyo maanta 18 sax. 15-ka November waa kana waddanka Congo. Spain waa aragtaa, roobab aad u xoog badanaa ka dhaceen waddankii oo fatahaado aad u badanaa ka dhaceen. Waxaa kale lagu leeyahay Bortuqiiska waa aragtay, iyagana waxaa ka dhacday masiibo fatahaad iyo waxaa ka dhacday duufaan aad u xoog badan ayaa burburisay. Waa aragtiin magaalooyinkana biyihi aad ugu fataheen. Waddanka Ingiriiska, UK, fatahaadaha laga sheegaya isigana sidoo kale waa fatahaadada caalamka ugu badan, wadamo badan aad u fara badan ay ka wada dhacaan. Ciraaq waa iyadana fatahaad kaleed weeyaan, waataa arkaysiin oo isla 15-kan ay ka dhacday wadan sanadkan 2025-ta. California, Maraykanka, waxaa aragtay isagana kale maxaa leeyahay fatahaada aad u xoog badan ayaa ka dhaceen. Sacuudi Carabiga sidoo kale isagana fatahaada aad u xoog badan ayaa ka dhaceen.